الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, taageerayaasha, howlwadeennada, odayaasha, madax dhaqameedka, martida badan ee maanta halkan joogta, waxaan idinku salaamay salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolka hore waxaan jecelahay maanta oo dad aad iyo aad in badan ka wada hadlayay, falanqaynayay maanta waddanku halkuu marayo iyo siday wax yihiin, in kolkii dambe aanu si wanaagsan isku afgarannay giddigayo iyo cududda hadilmiye muxuu ahaa dadweyne ee na aaminsan ee arka inaannu u nahay hormood ku soo biiro xisbiga Waddani. Ku soo biirka iyaguna noqon maayo annakuna nimid, ee wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ku soo kordhiya xisbiga iyo waddanka Somalilandba. Siyaalo fara badan ayay arrintaasi u suroobi doontaa, ambaba ha noqoto xisbiga oo tayeyntiisa iyo sare u qaadistiisa maamul aanu hubno inaannu wax ku soo biirin doono. Arrimahaas iyo arrimo fara badan kolle iyo kolle wax noo yaalla oonu xisbiga ka wada hadli doono si uu u noqdo xisbiga koowaad ee suuragal ay u noqoto doorashada soo socota inuu ku guulaysto, inuu helo laba arrimoodba. Horta inuu helo madaxweynaha soo socdaa uu noqdo Waddani. Ta labaad, waddanku wuxuu u baahan yahay ma aha madaxweyne uun, wuxuu u baahan yahay baarlaman runtii guta howlihiisa loo igmaday, inuu waddanka sharci dejin oo keliya aanu u noqon oo uu noqdo oo kale inuu dabagalo dowladda wixii loo igmaday inay qabanayso. Marka waxaanu aad iyo aad uga shaqayn doonaa in xubnaha ugu faraha badan ee baarlamanka soo socda yimaadaa ay noqdaan xisbiga Waddani. Labada arrimood uun ma aha. Dadka reer Somaliland in muddaa waxay ku taamayeen ictiraaf hagaagsan oo ay caalamka kaga mid noqdaan. Waxaad mooddaa axsaabtii jirtay inay hadilmaya muxuu ahaa sanqadh ictiraaf maqli jireen, laakiinse aanay ogeyn halku sanqadhaas ay ka imanayso. Waxaanu yeeli doonaa sanqadhaasi halkeedaanu ugu tegi, ictiraaf runcana Waddani way keeni doontaa.
Ma jecli imika inaan hadilmiyey arrimo badan oo kollay noo yaalla oonu si wanaagsan ugu soo bandhigi doono dadweynaha inaan hadilmiye muxuu ku talax tago, laakiinse miduun baan ku soo gunaanadayaa. Waddani siday shalayta ahayd maanta ma aha. Waanaynu ogsoonnahay maalmaha soo socdana in hadilmiye muxuu ahaa dad kale oo iyaguna muggooda iyo muruqooda balin ay nagu soo biiri doonaan. Sidaas waxaan hadilmiye rajaynayaa in waddanka oo